Ciyaarahan oo qayb ka ah isdhexgalka ciyaartooyda kooxaha ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa maalnimadii Isniinta ahayd garoonka AA City oo kamid ah garoomada ugu casrisan ee xerada qaxootiga Dhagaxley liig lagu qabtay garoonkaasi, ayna soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa waxaa lagu daahfuray oo garoonkaasi AA City galabnimadii Isniinta ahayd ku wada ciyaaray kooxaha kale ah kooxda All Star iyo sidoo kale kooxda Volcano. Ciyaartaasi ay usoo daawasho tageen dhammaan bahda isboortiga xiiseysa, gaar ahaana kubadda cagta, ayaa ciyaartaasi oo xamaasad gooni ah sidatay, islamarkaana daawadayaasha ciyaartu ay ahaayeen kuwo ogaa in garoonkaasi AA City guddiga isboortigu Dhagaxley ay ku qaban rabaan liig, islamarkaana garoonkaasi ay iska sii xaadiriyeen. Ciyaarta oo ku bilaabatay dardar culus, weerar iyo weerar celis, ayaa guud ahaanba waqtigii loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbardhac 3-3 ah, waana tiradii ugu goolasha badnaa inta aynu ka warhayno liig ay qabtaan guddiga isboortiga Dhagaxley oo tiro goolal intaa la eg la iska dhaliyo. Ciyaartooyda labada kooxood oo soo bandhigay ciyaar wanaag ayaa guud ahaanba waxay ku kala baxeen barbardhac 3-3. Shalay oo ahayd galabnimo Talaada ah, waxaa garoonkaasi kubadda cagta ee City fooda isu daray kooxaha Baqdaad iyo Milano. Inkastoo ciyaarta ay ahayd ciyaar dadweynihii daawanayay ay aada ula riyaaqeen, islamarkaana labada kooxoodba ciyaartoodii ay ahayd kuwo kubadda dhulka ku waday, aadna moodid dadka qaarkiisna ay sheegayeen in ciyaartaasi ay ahayd mid u dhexaysay Arsenal iyo Man United sida ay dadka qaar ay moodayeen, ayaa haddana intii ay ciyaartu socotay waxaa fursad rigooraha heshay ciyaartooyda kooxda Milano, waxaana rigooradaasi u saxiixay laacibkooda weerarka kaga ciyaara ninka lagu magacaabo Ghana, halka daqiiqado yar kadib iyana ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Baqdaad ay heleen kubad rigooro ahayd, islamarkaana uu ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseeney Gaab, iyadoona rigoorada uu ka badbaadiyey goolhaye Isaaqow oo ahaa goolhayihii kooxda Milano markaasi goosha ugu jiray. Galabta oo Arbaco ahayd garoonkaasi AA City waxaa ku wada ballamay kooxaha Berlin iyo Celtic. Waqti dheer kadib iyana labadaasi kooxood waa ay ismari waayeen, ciyaartoodiina guud ahaanba waxay noqotay waqtigii loogu talagalay mid kusoo dhammaatay bareejo ama wax loo yaqaano barbardhac 0-0 ah. Garsooraha liigaasi qabanqaabinaya ama liigaasi dhexdhexaadinayay waxa uu ahaa garsoore Macalin Jabra, oo aynu la soconno inuu ahaa garsoorihii dhexdhexaadinayay liigii amaba ciyaarihii ka socday garoonkaasi Volcano ee ay rigoorayaal ku qaaday kooxda D United oo iyadu iminka liigan ka maqan sababo la xiriira anshaxumo. Beritoole hadduu Allaha awoodi raali ka noqdo, waxaa garoonkaasi kubadda cagta ee AA City ku wada ballansan labada kooxood ee DC United iyo Paris, ciyaartaasi oo ah mid aada u adag. Haddaba ballanteenu waa daawashada ciyaartaasi iyo garoonka kubadda cagta ee AA. Wallow maalmahan aad moodo in daawashada ciyaarahaasi garoonka kubadda cagta ee AA City ay daawadayaashu yihiin kuwo markaasi aga imaanaya xaafado fogfog. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.